Waa ku salaamay, cameraman.
Asalaamu calaykum, cameraman Cabdullaahi Afi waaye.
Soo dhawow.
Waa dhowahay. Maanta barnaamijka waxa waaye
Dhagaxdii Muqdisho iyo dagaalkii la cilaamiyey weeyaan barnaamijkayga maanta.
Waa daahnay.
Haye.
Waa daahnay.
Haye.
Waa daahnay. Ninkan marka onunka nuu maleeyo gobolka Banaadir Mudulood halan siiha oo yiri oo shaqo ku leen, aniga Garoobe wax ma laga sii karaa?
Maya.
Kismaayo wax maa laga sii karaa?
Maya.
Ninkan waxa waaye oo maanta dhegaha oo u durnay oo fonomiga ah oo Farmaajo la yidhaaho, waxa waaye ishiis lagu arkaya, ishiis lagu tumaa. Suma wallahi markaan waxay tahay in laisku gala. Ilaahayo dhagxaan ha dhigo, Ilaahayo jamala ha dhigo, jamalada oo geella ha soo aruuriya ha dhigo. Farmaajo, the time is over. Furru ila alcaasima, waddankaa laga ariyo. Farmaajo iyo Kheyre ma dagaalsano. Waxaa loo heshiiyey dadka reer Muqdisho, Abgaal iyo Habargidiraa loo heshiiyey. Hawiyo dhan. Waxaanu sheegaa maanta ee bisha 28 May ay tahay. Aakhir akbaar waxaanu sheegaa Farmaajo waddanka ha ka baxo. Waxaanu sheegaa maanta gabar Afrikaan oo sawirka waa haysaa oo saan ugu dhegan yahay oo dhegahana waa u baksan yihiin. Ya.
Asoo dhaguhu duwan yihiin anayaa.
Dhegaha laba nooc waaye. Dhegaha waxa waa nin hadduu hal dhinaca midigta oo u baksan tahay, waxna waa wasaa, siina waa la wasaa. Waa phenomena labada dhego oo durtay. Gabartii hadda dacway ku haysaa madowda ah America. War waxaa la yidhi waxaan laga fiirsanin, waxaan laga fiirsanin saanay dhalaan. Habeenkii 2017 8 February waa jooga, filimna waa duubahayi. Ninkaan markaan arkay inuu mas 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 iska dhigayo inuu qeyr soo weyn waa arkay. Laakiin dadka Xamarow, waxaa idin sheegaa, ama guryihiina hani lagu soo galo ama sidan ku socda, haddaad dad iska celi weysaan, warningka ugu dambeeyey ayaa idin sheehaa. Haddaa rag iska dhici weyseen, rag inaa iska dhicisiin, haddaa iska dhici weysiin, gabdhihiina guur ma galaan. Aniga waxa waaye maanta marka waxaa la yidhi Mudulood hal kursi, wariga gobolka Banaadir ma oni ii dhisi karaa anigoo Abgaal ah? Usuma i dhihi karo gobolka Banaadir aan dhisaa oo qariida inuu nu soo sameey. Waxa dulumka wado dhan waa Baarlamaanka iyo aqalka sare.
Dano wataa. Dano ahey.
Waxaa la yidhi ninkan saydigeena aqalka sare xukumo 95,000 oo qaataa.
Waa ogahay.
Ninka kale oo la yidhaaho Baarlamaankana war aniga siga waxaan ka soo lubeynay hadda kahor Fiat ilaa tiyaatarka madaxtooyadayga ay lahayd afamaato oo shilin heesan oo ahayd.
Baarlamaanka Mursal.
Maanta lacag oo arkay, gabar oo waxuu arkay oo nadiif ah ayuu guursaday. Waxa waaye waxa uu sheegaa magaciisa igu celi kan baarlamaanka.
Mursal, Mursal, golaha shacabka ninka fadhiya, ha, waa ninka ugu xunoo caada qaataha waaye.
Waxaa Ama Turki u carar, ama Xamar joog, ama Beedhabo durkiis u carar. Wallahi nin kasta wuxuu sameeyey meeshuu joogaa loogu tegaa. Wallahi oo bilaahi oo tallahi baarlamaan ma jiro. Haddii ala koreeyahay aqal sare, hal laba nin, saddex nin aqalka sare ragka ah, Xaaji Muuse iyo Maxamed Amiin iyo wadaadka shalay oo hadlaaye Isaaqa ah. Inta kale zero waay. Any number multiply by zero is zero waay. Wallahi billahi runta haddaa iskugu yimid, ama dhagxaan soo aruuri ama waxya isroona. Waxaan sheegaa tolkaaga meesha ugu carar lahayd adiga iyo Cali Maxamed Geedi iyo dabaalka Salaad Cali Jeelle waa la ark. Dabaalada waa iska badiyin. Cabdi Qaybdiidba waaba dabaal oo Habargidir jiidis. War waxa waaye doqomadan Ilaahay anaga qabto. Wallaahi oo lislama joogaayo arrintii hadda isku biyo shubeyay. Wabarka wuxuu yidhi wabar socdaa 7dan bil lislama joogi doono sida hadda ay ku socoto. Maanta ninaa baabuur qarax loo geliy. Hadda waxaa la leeyahay qaraxyaal waaweynaa soo socda. Dadka reer Xamarow, is ilaaliya.
Xamar weyne.
Oo waxaa ku jiro ha kimika ku jira la sheegay kii hore oo lagu baaba'ay oo Zobana Fahad Yaasiin iyo Kheyr iyaa ka dambeeya. War Ilaahay maa laga baqo.
War maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. War adduunyadan waa laga tegoyaa. War maa joogtiin? Waxaan kale u sheegaa Soomaaliya, haddaan markaan aad ka iweysaan, ya waa idin dhammaatay. Wallahi billahi tallahi, gurigiina hal hal ayaa nilagu soo gelaa, wallahi billahi tallahi.
Sax.
Waxaan Khadroy oo ummadda Soomaaliyeed waa u sheegay, sabirkiina waa haysaa ninka laba dig oo baqsani. Waa tuse Soomaalidu, waa tuse ninkan oo dhagaha u duran ayaa ma war ninkan maxuu, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. War ninkan intuu ka yimid cirka waxaa ugu soo dhacaan oo weyn.
Ninkan jaanis ou helay kowdhe, jaaniskii ou helay inuu ka faa'iidaysto oo dadka dhammeeyo, taariikhda iyo history iyo dhismaha qadiimiga ay Soomaaliya leedahayna inuu dhulka dhigo ugu talagalay. Soomaad arag dhagaxdii Geellaq iyo Liida iyo meeshaas iyo yaaleen, waa lasoo gurooyaa, Xamaraa lagu soo gurooyaa iyo Gaal Shiraha agtooda iyo Isbitaal Martini waa lasoo qaadooyaa, dhagaxdii jamalada waa lasoo aruurinooyaa. Marka Soomaalidu ayakaa iska qabanaya say u leeyihiin xabadda ugu horreysa, xabadda ugu horreysa soo u jiro.
Qadro, Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay ma dhihin, Ilaahay ma dhihin. Dadkan waxaa la yidhi hir waa ka weyn aa la yidhi Muqdisho. Hal mar haddii cararaan oo galaan oo haddaa la koreeyo madaxtooyada iyo wixii wasiir sheegto iyo wixii qashin ah iyo wixii baarlamaan ah, wallahi hal hala loo qabahaa, one by one. Waxaan aan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed, waxaa idin sheegaa haddii aan la koron yahay maanta 28 May yayni la gaarin. Cudurkan muddada oo dilay waa la arkay. Waryaa, dhimashaa ka fiican nolosha aa ku jirtiin, geeriyaa, geeriyaa ka nool aniga.
Xamar daacuunaa ka dhacaa la yidhi, daacuun xunaa ka socdaa la yidhi, qashinka daraaddeeda iyo infectionka jeermiga magaalada dhex yaalla.
Waa Arkay Villa Soomaaliya Wardhiigley, waa aragtay si u jajabay oo wasaq u yihiin. War guddoomiye gobol Yariisow iyo Madaala ugu dambeeyey iyo ninkii oo maxkamada heesa jiray kuneelkii. Waxa waaye ninkaa la yidhaaho Cumar Finish shilin meel kuma dhisi karo. Lacagta soo wado wuxuu sii ahaa maamada iyo Farmaajo iyo Kheyri. Waxaa laga sii ahaa haddii cirka u bata $10,000, malaayiin oo geeha. War yaa geeriya Cumaro, geeriya ku nool ya geeri habarta habeenka ku foolehaysa inay dhicis dhashaa ka fiicnayd. Cumar Finishow, ragnimo aad leedahay ma jirto. Aniga waxaan leeyahay Soomaaliyay, ninkan iska qabta. Maxamed Siyaad oo xoog badan waa la qabtay.
Insha Allah. Insha Allah.
Ninkan yoo baxsanin, never yoo baxsanin.
Ma baxsanayo, meel kastoo taga waa lasoo qabanaya.
Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato.
Salaamu calaykum.
Salaam calaykum salaam walaalkeen. Saad maqlaysaan, cameraman iyo Farmaajo dad hadda isbartay maaha, waa dad markay dhalinyarada ahaayeen isla soo maciishi jiray oo isla soo socon jiray. Labadaa nin waana yaqaanaa, si fiican uu yaqaan. Nairobina waa wada joogay markuu shaha shaxaadayay. Waa iska caadi shaxaadku, dadku waa isa shaxaadaan, wax weyn uma arka anigu. Laakiin waxa daran markii opportunity waxa la yidhaaha lagu siiyey inaad shacabkii iyo magaalo madaxdii iyo gobolladii Soomaaliyeed oo federaal qaatay aad baabi'iso. Marka anigu waxaan ii sheegahayaa xalay sida sheekadu u socotay, Farmaajo iyo Khayre iyo Fahad Yaasiin iyo waxay ku gaareen Soomaaliya inay federaalkii ka qaadeen, ay tuureen, dastuur iyo qodobo cusub ay ayaku leeyihiin ayay samaysteen. Markuu federaalkii qabyada ahaa horta dhabarkay ka tuureen, waa diideen. Systemka ay ka rabaan labadoodu ayay Muqdisho u dhisaayaan. Waxaa lagu leeyahay waddanku dhaqaale uu leeyahay, marka waa dhaqaalihii aan soo saarnaa oo waddanka aan dib u gelinaa. Yes, ma xumo, laakiin yaa soo saarahaya? Ma nimanka maafiyada? Ma nimanka maafiyada oo 4 sano baabi'iyey oo daawooyinkii geedihii lagu neefsanayay dadka ka gurtay oo bakaara geystay? Ma dhaqaalihii waddanka meel uu ka baxay aanan la aqoonin? Dadkii biyuhu qaadeen wixii loo soo diray iyo tayndooyinkii gatay, ya ma dhaqaalo lagu aamini karaa? Maya. Dan guud mayna raggaanu madax u noqonay, waxay u yimaadeen dan iyo shaqsi ayaku ay leeyihiin ayay u yimaadeen. Marka anigu hore aynu ku sheegay, dowladdaanu waa mafiyan yidhi. Marka waana la ogyahay systemka maanta ay wadaan dadku, mucaaradka, ajnabiga, dadka interestka kale Soomaaliya kulli ishaa laga wada fiirinaya. Ha u malayninina gaalada rabta inay investment gashato in Soomaaliya inayna fiirinaynin. Gaaladu waa fiirinayaan Soomaaliya. Farmaajo waa loo jeedaa iyo Khayra waxay samaynayaan, waxay shacabka Soomaaliyeed ku samaynayaanna waa loo jeedaa, waana la iska qabanayaa. Laakiin waxaan iniin wadaa Soomaaliya inayna doorasho ka dhacayn, taas in aad Be careful ka ahaataan. Anu waa iniisii sheegahayaa, doorasho dhici mayso. Farmaajo xalay go-aanuu ku gaaray inayna waddankaanu military xoog le loo isticmaalo. Etoobiya Eritreyana waa soo gelaysaa. Nimankan la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo kulli waa la wada qabanhayaa, maca Taabit kulli wuu aruurinahayaa. Waa waxay ayaku iska dhaadhiciyeen, waa markaa inii sheegatay iska dhaadhiciyeen. Alla waxaa la yidhi dadku ninu xoogowna lahayn iyo tan iyo awood uuna dabada dambe ku wadanin ayuu ku faanahayaa. Horta Etoobiya waa fiicantahay, dacwo internationala laga dhigay dhibaatooyinkay Soomaaliya u geysatay. Just now Soomaaliya oo weli aanan fadhin oonan isku xirnayn ayay diyaarada soo riday, daday dishay, meydadkii aabatay, dhaawacyaal badan baan ku haysanaa. Taasna maxkamad baan la tegaynaa oo Farmaajaa noo yeeray. Horta ma laga aqbalahayo, barkee Farmaajo kuma dhihi karo ciidamadaada ii keen, waddanka afgembi ha igu qabtaan. Barkee Abi ayaa kula taliyey iyo ninka Eritrea jooga inuu afgembiyo. Maxuu afgembi? Ninnimadii ma leeyahay Farmaajo oo Soomaaliya ku afgembin lahaa? Maya, ma laha. Markee dowlad waxaa la afgembiyaa markay already dhisan tahay, shacabku degan yihiin, caafimaad qabaan, isbitaallada iyo jaamacaduhu furan yihiin, la shaqaysto, warshaduhu furan yihiin, aa la dhihi karaa xoog military ayaa waddanka lagu qabtay. Laakiin ayaday Xamar saan tahay oo dagaalkii aan ka degayna hadda weeyaan, wuxuu doonahayo Muqdishadii oo jajaban ounan ogolayn. Hadda waxaan u malaynahayaa ninka loo dhiibay meesha agoonta oo dhisahayay oo caafimaadka oo meeshii agoonta dhisay, meeshii dhaawaca la geeyey, isbitaaladii militariga iyo oo dhisahayo ninkaaso waad aragteen, laba jeer baa la qarxiyey. Dowladda waa u diiday baabuur xiran inay siiyaan. Habargidir baa shirtoo tiri annakaa u gadayna, markee waa loogu talagalay. Farmaajo ma rabo Muqdisho in meel laga dhiso. Haddaad isku daydaan, bal haddaad beentay u malayseen, taga meel tagee soo dhoodhooba, qarxiska waa lagu soo agdhigahayaa. Farmaajowna ka yimid qarxisku. Hadda waxaa la yidhi meeshii ay ku ooli jirtay Shabeelle hala qarxiyaa la yidhi, iyo safaaradihii iyo meeshay ku yaaleen. Haye, Xamarweyne hala qarxiyaa la yidhi. Yaa dhahaya? Farmaajo. Markay wuxuu rabaa markuu qarxiyo inay haddana dhulkii boobaan, sida in loo dhaafa maba ogaba ninkan in hal dhul oo 10 mitir inaan loo dhaafayn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Asaga intii xulufadda la ahayd oo 4-tii sano waddanka musuq maasuqday oo guryo iyo lacag iyo kulli ka dhacday iyo dhulalkii shacabka iyo dhulalkii dowladdu lahaayeen kulli waa laga wada qaadaya. Ha kusii dheeraadninina, ha kusii dheeraadnina. Wallaahi dowladda kaa dambaysa waa kaa qaadaysaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waanan ognahay boosaska istaraatiijiyada ka ah Muqdisho dhexdeeda oo magaalo madaxdii ah, centraalkeedii, oo adigu aad warqado aad saxeexday oo Xaajiye Saynab naagtaada u saxeexday inay faraqa ku wadato. Anu xaajiyaan leeyahay, marwadi waa ka daayay. Umalayn maa inay weligeed xaj tagtay, laakiin iska dhaba xaajiye, aniga waxba igama quseeyaan. Gabadha xalay waxay tiri xaajiyaan, xaajiyaha la igu wacay, tiri Saynab Macallin. Xaajiyadaba waa ugu wacaynaa. Ani xaj iima aadin, qofka xajka aada Ilaah uu aadaa, moogtaa, aadamo uma tago. Marka marwada dhulalka oo ninkeedu saxeexayna waa laga qaadahaya, waana lagu qabsanaya. Dhulalkii dowladda loo jeeda ayay boobtay. Wasaaradda caafimaadka, suuqi xoolaha, dhagaysta, wasaaradda caafimaadka, suuqi xoolaha oo ku yaalla Wardhiigle, iskoolkii dugsigii dhexe oo Howlwadaageed, intee kale, meesha kale. Hadda saddexdaasaan inii haya, iyo meelo badan baa jira, meelo badan baa jira. Hadda ka hor maraan ka hadlay, ninkeedaana saxeexay. Waa waxay shirkad ku yihiin labadoodu. Asaga waa saxeexaya, ayadu jeebkay gelinaysaa. Waxay tiri carwooyin baan ka furanhaya. Bal meel dowladu leedoo la rabo, wasaaradda caafimaadka meeshii laga maamulaya, xafiisyadeeda iyo meeshuu ninka wasiirka fadhiisanayay iyo suuqi xoolahoo loogu talagalay businesska oo dadu iska leeyihiin, ee waxay dhahdeen waxaan ka samaysanahayaa wixii. Marka meeshaan wax dowlad la yidhaha ma jirto. Nimankaani waxay u yimaadeen, runta markii la sheego oon waxba la qarinin, nimankaanu inay batroolka Soomaaliya soo saaraan. Shirkaday lacaga ka cuneen, maantana waxay u leeyihiin aan ku darsanaan rabnaa. Shirkadihii lacagtoodii bay dib u rabaan hadday dowlad cusub timaado. Barkee waa la faylgaraynhayaa wuxuu saxeex oo dhan. Dowladda cusub ayaa iskale, may fahamtay? Waa haddii wax maca dowladda cusub ma samayn karto. Soomaaliyaona degin batrool horta lama soo saarahayo. Laakiin Farmaajo shatiyaashii ou gatay iyo kambaniyadoo lacagta ka qaatay ayuu xaar ku fadhiyaayaan ku leeyahay, oona meelna uga baxaynin. Marka dhibaatada taalla taas waaye. Marka maxaan samaynaynaa? Cudurka Etoobiya laga keenay, iyadoo Soomaaliya bishii aad ugu kululeed ay tahay. Hadda waxaa inii sheegahayaa dadkiina reere Yurub jooga, kulaylihii baa lasoo gelahayaa soomahan oo bishii lixaad baa bilaabanaysa mar dhow, ilaa 7 ilaa 8. Cudurkaas la sheegahayo COVID-19-ka ma arkaysaan, waa guurahayaa.
Waqtiyada kulaylku jira cudurkaas lama arko, laakiin waxaa laga cabsi qabaa September inuu soo noqdo. Soomaaliya iyadoo kulul oo taariikhdii Africa laga saaray, waxaan dhihi lahaa juqraafigii Africa laga saaray oo la yidhi waa kulayl, ayuu lacag daraaddeed inta diyaarad loo raacay Khayre iyo Etoobiya laga keenay naag cudurka qabtay, dhigna laga soo qaaday. Markaasaa isbitaal Martiini ninkii la geeyaba waxaa leedahay waa jiran tahay, diabetic maa tahay, waa qalbiyaa kaa maqanay, biyaha la suro jaa, waa lagu beeray, waa lagu shubay dadki. May fahamtay? Ma badno, mana ku raagayo cudurkan Soomaaliya. Soomaaliya temperaturekeedu waa very high. Nairobi, Mombasa maya, Nairobi yes, Ethiopia yes, Addis Ababa markay waa roob badan tahay, waa qabowdahay, cudurkuna waa ku batay. Farmaajo sow lacagtaas gunadaa ku helo, tii waddanka laga qaaday meel uu geeye lama yaqaan, waddankana waxba uma dhisin. Ciidamo keliyaan aragnaa qulqulhaya oo tolkiisa inuu 100 100 dollar u qoray. Waad maqasheen ciidamadii Mudulood iyo ciidamadii Habargidir banaankaa lagu soo daadiyaa la yiri. May fahamtay? Xalayna muxuu magacaabay? Kuraas aan la aqoonin meelay ka socdaan iyo meelay u socdaan. Kuraasta waa la kala leeyahay, gobolladana waa la kala degaa. Intaanan federaal haddaan laga qaadin Soomaaliya, ay federaal rabaan inay ku degaan, magaalo kasta ayadaa iskeed u madax bannaan. Federaalismaha uu dadka asagu ugu sheekeynayay anay wax kasta ma jirto. Hadday Galmudug ay leedahay ciidamadeeda federaal, ya ayadaa iskale, uma baahno ciidamo federaalka ka imaanahaya. Ayadaa haysata ciidamo Galmuduga. Federaalkaasay Soomaaliya qaadatay, Jubbalandna waa haysataa, Puntlandna way haysataa. Maxay tahay ciidamada federaal oo loo dirhayo meel kasto? Waa inay Muqdisho joogaan, ay simaan amniga magaalada Muqdisho in la simo, waa taasaa la rabaa. Ma ahane federaalaan nahay, ciidamadu ay hoos yimaadaan. Ciyaal yar yar ayaa u sacabatumahaya, markaasuu indhaha taagaya sidii bahalkii dhurwaygii oo kale. Horta qofku inuu dhiman yahay indhihiisa bubaalihiisa dhexda ku jiro cad ayaad fiirinaysaan. Farmaajo waa bul cad. Markuu arka laba caruura inay u sabciso, indhihiia okaaliyay kasoo dhex baxayaan ayakoo cadcad dhag ay leeyihiin. Ka waran? Waa wax yar oo micno aan lahayn ayuu ku farxaa. Maxaa loo baahnaa hadduu farxad u baahnaa? Farxad waxaan u aqaanaa maalintii madaxweyne laga dhigay Farmaajaha la ii geeyo. Qurba iyo Xamarba Soomaaliya waa loo wada istaagay ninkaas. Waxaa la yidhi Ilaahay gedgedda cad kuu tuuraa mararka qaarkood. Yes, qadarku kuu yimaadaa. Hal mar aa Soomaali u kacday. Muxuu sameeyey? Madaxuu lugta ka saaray, markaasu wuxuu ka jebiyey spineka, qoorta maaragta ayuu saas u kala jebiyey Soomaalida. Qabiil, in adeerkay, in adeertay, safiiraan kaa dhigahaya, qunsul baan kaa dhigahaya, qaxootigii oo dhan oo soo aruuriyey, kan Hawiye buri, Majeerteen buri, Ogaadeen buri, diyaaradaha kala dego. Waxaasoo dhan waa show off aan ku leeyahay, waa show off. Ulajeedaduna waxay ku socotaa waa Hawiye, straight away Hawiyey ku socotaa. Calculationka ogaada, Hawiyow, haddaadan maanta taatikadaada aadan cayaarin, never ever ma cayaaraysid taatikadaada. Geedda siyaasadda la yidhaaho waa run, walaal male, aabba male, in adeer male, saaxiib male, waxay leedahay male. Haddii gool iyo banooni labaad lagaa dhashado, marbaa lagaa dhaliyey, waa kuu dhammaata Hawiye. Haddaadan siyaasadda Hawiye aan wax laga bedelin oo Hawiye ouna dib iskugu noqonin. Horta anigu xisbi baan furanahayaa, gooraan furtaba xisbi insha Allah. Xalayna igu soo dhacday sheekadaas, wallaahi bilahi waana furanahayaa xisbiga. Waxa anaa ogna saa u furanahaya iyo dadka aan u baahanahay. May fahamte? Anigu nin lacag raadinayo oo lacag ka raadinaya xisbi iyo doorasho iyo madax uma baahni, laakiin xisbiga waxaan ogahay Soomaaliya inuu wax weyn kusoo kordhin karo, inaan kasoo horjeedsan karno wax allaale iyo wixii dowladdu ay wrong ku taho dhan in laga soo wada horjeedsan karo. Dhibaatada maantana haysata xisbiyada Xamar jooga, 70% markaan 30 ka saarno, kulli lacag bay wada qaateen. Ma waxaad u malayseen xisbiyada lagu sheegahaya inay yihiin just xisbiyada iskaashaday oo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mataasaad u malaysaan iyo Taabid iyo warmaan? Xisbiyadu inta waa ka badan yihiin, walaalayaal. Waxay ka dhisan yihiin Jubbaland, waxay ka dhisan yihiin Puntland, waxay ka dhisan yihiin meel kasta, Koonfur Galbeed. Laakiin Koonfur Galbeed Farmaajo wuxuu u saxeexay 60, wuxuu u saxeexay 66 xildhibaan oo Etoobiya ay leedahay ayaa la rabaa siyaasadda Soomaaliya in laga siiyo. Ninka aqliga ku jiraan inii sheegahaya, ninku inuu nin jiran yahay taas baad ku ogaanaysaan. Siyaasadda Etoobiya maxaa Soomaaliya siyaasaddeeda maxaa soo geliyay Etoobiya? Anu Etoobiya ma kuraas baan ku leeyahay? Maya. Banaadir baan ahay, Galmudug baan ahay, ma kuraas baan ku leeyahay Addis Ababa? Maya. Mana hal kursina kuma yeelan karaan. Marka cidda Raxan Weyn waxaan leeyahay, sida aad wax u wadaan waa inaad ka joojisaan. Kuraasta adinkaale, Etoobiyaan ma lahan. Kuraastiina sida aad rabtaan waa inaad ka yeeshaan, waa inaad ku xoraysaan gobolkiina, waa inaad u kacdaan gobolka Koonfur Galbeed.
Raxan weynow, anigu I know inay ragnimadaas iyo qiimahaas iyo qiiradaas ay idinku jirto. Waa inaad istaagtaan oo Etoobiya waddankiina iyo Eritrea dhibta ay ku hayaan aad ka dhidhiilisaan, adinkoo dacweynahaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ciidamada ku soo galay amar la-aan Koonfur Galbeed. Xaq iyo xaquuq baad u leedihiin, internationalkuna ma ogolo. Marka waa inaad u kacdaan waddankiina. Taas markaan uga haro Farmaajo iyo siyaasadiisa, waxaan leeyahay Galmudugna, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah xaafido. Galmudug arrinteedu way isku dhacaysaa, loomana baahno, annaku uma baahnin reer Galmudug. Waan sheegay, wuu hadlay Axmed Macalin Fiqi, wuu hadlay wasiirku, wuxuu yidhi Galmudug ciidamo ayadaa haysata, waxay u baahan tahayna ayadaa qoranaysa. Annaku uma baahnin ciidamo federaalku leeyihin. Federaal hadday wax tarayaan ciidamadoodu, dee Muqdishaa federaalkii ka mid ahe, bal Banaadir hala sameeyo, Banaadirha federaalkii ka mid ahe, hala habeeyo dastuurkeeda iyo waxeeda oo Farmaajo uu ka dhiganayo canjeero aad u malaysa inuu ku dubanahayo, xabadiiba mar uu laqaayo, xildhibaan halkaas ka keenay, xildhibaan kale inta ka siiyey. Faataalnimadaas waa lagu yaqaanaa Farmaajo. Anigu waxaan ku leeyahay, aqliga horta waa kugu yaryahay adiga iyo waxaa kula taliya. Goormaan kuu sheegay mataqaanaa? 3 years ago. Aqligaadu waa dhiman yahay, taliyaashaaduna waxba ma yaqaanaan, dagaalayna kugu hurinahayaan. Waxaan ku tusahayaa Morgan inuuna waxba kuu taraynin, Guulwadana waxba kuu taraynin, Cabdi Xooshna dhareer weyne balaayo la calool weyne soo xaaraan uu cunaayey, wuxuu noqday kuwii madmadoobaay oo Maraykanka joogo oo kale. Halkaasay calooshiisii lalmanaysaa, 10 kilomitr ay kasii horeysaa. Waa xaaraanta aad ka dhargaysid oo shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Adoo nool ayaa dirxiguna sanka iyo afka kaa soo daadanaya, ilaa xaaraan cun oo dhan noloshiisa marka uu dhinto saasaa u dambaynaysa. Taasi waa taas. Waxaan rabaa wiilka Liibaan Xasan la leeyahayna, Sheekh Umul, anigu xalayna fariinaan kuu fara, caawana waa kuu farahayaa, kamana daalahayo. Nimanka Habargidir oo ku nool oo baacmushtarkaa oo lacagta leh oo waxdhaqatada ah oo Sheekh Umul ku daba tukanahaya, waxaan leeyahay ninku meesha diin kuma haye, waa Alqaa'ida iyo Al-Shabaab isku dhex jira weeyaane, wahaabnimadana wuu ku qaraabtaayey, go-a weyn uu u xiran yahay. Waxaan leeyahay geedku waa ninkii afuriyey shacabka Soomaaliyeed oo iska dhigay inuu wadaad yahay oo dad xag Ilaahay u sooman afurka ugu dhawaaqo, yidhi Nairobi waxaa laga dhexarkay Kenya dhexdeeda bisha uu yidhi. Waa nin weyn oo wadaad isku sheegaya. Culummadan ninkan dadka noocaas oo kale kitaabka geesgeesay kasoo barteen, waa geeska Alqaa'idada. Marka Sheekhul Umu waxaan u sheegahayaa iyo nimanka Habargidir oo jooga, haddii wiilkaas u dhashay Galmudug oo hooyadiisna Ceyr tahay, aabiisna Saleebaan yahay, haddii uu Sheekh Umal dilo, asaa lacag bixiyey, asaa ciidan ku dalbaday, Sheekh Umal naftiisa ayaa u maqan. Wiilkaas iyo Sheekh Umal naftiisa waa isku xiran yihiin. Sheekh Umulow, adoo masaajid toogo iska dhigahaya nin wax tujinahaya, yaan qaamka dambe lagaa tooganin. Waa kuu sheegahayaa runtay. Dadka islaameed ilmahooda maalinna in adeerka oo naagtiisu xiran tahay, Al-Shabaab ahaan ku xiran tahay Nairobi, yah, oo dibiyadii 7 sano ka badan ay xabsi ku jirta, Xasan Xuseen, ayaa dad dhiigooda banaynahaya. Bal xaggee ku arkeen kitaabka Jaamacal Qur-aanka oo banaynahaya dad islaameed dhiigooda? Jeebabkay kala soo baxaan. Culummadaanu Nairobi dhooban waa dad aanan allahood alla ahayn oon Ilaahna ku xirnayn. 114-kana waa ka been sheegaan culummadaas. Bal wiil yar inaa Alqaa'ida tahay wuu ku sheegay, inaa Al-Shabaab tahay waa ku ognahay. Sheekh Umal, maxaa isku qaqarine? Maxaa wiilka yarkaa lacag uga bixinaysaa oo aad u leedahay ha la soo dilo? Ilmo yaryar uu leeyahay adduunka hadduu yimid, carruur yareeraa loo dhalay, gurigiisii iyo bambaaseed ka eryatay, waad garaacdeen. Niman ilmaadeeradaaya oo dhiigi caba ayaad usoo dirto oo ogaadeena, ciidamadiina waa kusoo dirtay ayagoo ku jira. Waxaa tiri waan saxeexaya, ha la soo dilaa tiri. Sheekh Umulow, horta Ilaaha wax dila, ayadoo qofka maskaxda xabadda looga dhufto noolaadaa haddii Ilaahay uunu ugu talagelin uunu qofku dhiman. Laakiin haddii yarkaas wax ku dhacaan, inaad mas-uul aan ka wada nahay oon wada og nahay, oo wiilkana codkiisa aan hayo oo xalayna aan inii soo dhigay, in adigu aad mas-uul ka tahay wiilkaas waan ognahay. Odayaasha Habargidir oo Nairobi jooga ama magaca Hawiye sheegta na waxaan leeyahay, odayga xunkaa oo garka juqufkaa leh oo hadba xidhnaha marsanahaya, runtaa loo sheego. Maalinba qof ma calaamin karo Sheekh Umal asoo Nairobi joogo Al-Shabaab ah, yah, oo Alqaa'ide ah, inuu maalinba qof cilaamiyo oo yidhaah la soo dilo, xaq Ilaahay ma ahan. Ilaahayna xaquu jecel yahay, xaqdaraduna ma liibaanto. Liibaan Xasan haddii uu dhintana Sheekh Umulaa dilay, amarka asaa bixiyey. Waa sheekadii Xasan Xuseen wadaadka isku sheegaya, yah, oo badowgaa ankee markuu hadlahayo diinta Qur-aanka soo uga hadlahayo ankee tutal waa qalad. Marka dadka noocaasa waxaa loo baahan yahay culummo fiican oo Qur-aanka taqaano inay soo fadhiisato oo kitaabka Ilaahayna aan ka been sheegayn.
Marka odaygan la leeyahay Sheekh Umal, horta waad ogaatay inta ku rabta, intii shalay wax kaa dhagaysan jirtayna maanta waa ku naceen. Anaa runta kuu sheegaya, dadkii baad afurisay Al-Shabaab iyo Alqaaqida adoo ah. Sheekadiinina waa qarxata, hadda suuqay soo gashay. Wiilkaas hadday wax ku dhacaanna, adeer, adaa mas-uulka ah. Wiilkaas waa dhali kartaa, awoowa u noqon kartaa, ilmahaadaa dhali kara. Maxaa cunug yarood awoowa u noqon karto oo Facebook ka hadlay aad u eryanaysaa? Haddaad wadaad Qur-aanka yaqaano aad tahay, maa diinta Ilaahay raacatid? Maxaa ku daba dhiga cunug Facebooka ka hadlaaya? Maxaa ku daba dhigay dad Facebooka ka hadlaaya? Wadaad baabaad isku sheegaysaaye, maa wadaadnimadaada, adeer, ku ekaatid oo faraha ka qaadid dadka islaameed? Maxaa ku daba dhigay dadka islaameed? Maxaa dadka islaameed hadday Sunna wal Jamaaca yihiin iyo hadday sunno kalaan? Waa sheekadii Galmudug aad ka samaynaysaa hadda. Waa la soconnaa annaku haddaan nahay reer Galmudug waxa aad ka damacsan tahay, laakiin waa laga xaaqayaa Alqaa'ida. Ma aragtay, Galmudug waa laga xaaqayaa. Anaa runta kuu sheegaya, Wahabiyadaa tahay waxaa wadataan oo Wahabiyada ay wataan oo Alqaa'ida ay dabada ka wadaan iyo Al-Shabaab waa laga diiday gobolada Soomaaliya, adduunyada internationalkana waa loo sheegay. Sheekh Umulow, wiilka hadalkiisana waa sheegnay, magaalada UK-na dadka madaxda waa loo sheegay. Wiilkaasu haddii uu dhinto oo Soomaaliga ah, beri maxkamad international ayaa lagula soo istaagaya. Adaa lacagtiisa dhiibay, adaa yidhi hala dilo. Sababtaa ilma aad awoowo u noqon karto wiil yaroo dhalinyaraa oo hadda soo baxo Facebook ka hadlaya, sababtaad u eryanaysid waa Habargidir. Maa u eryanay? Shalayna in adeerka ayaa wuxuu eryanayay Cabdiraxmaan Cabdishakuure. Maxaa inila ka siiyaa ciddiinaan ogaadeen Habargidir? Maxay tahay cuqdada aa qabtaan oo Habargidir aa u daba orodaan? Taasaa weli waxaan annaku rabnaa inaan wax isweydiino. Yah, wadaad waxaa jira qaali ahaa oo kulligiin aad wada taqaanaan oo dhintay, Allaha naxariistii janno fardowsaa siiye. Yaa dilay ma taqaanaa? Wallaahi iyo bilaahi italaa xalaal iiga sheekaynahayay. Wadaadka magaciisa waa la ii sheegay, meelaanba ku qoray ma xasuusta, laakiin waa la ii sheegay, waana sheegahayaa any time. Wadaadkaas amarka waxa bixiyey oo yidhi ninkaanu meeqow dhuuqaya masaajidada, hadda waktigeeniyaa la gaaray, asagoo caataa musawirkiisa aynii soo dhigahayaa. Ninka la leeyahay Sheekh Umule, caata aad isleedahay tuberculosis mau qabaa, ayuuse wuxuu yidhi ninka asaa amray, ninkii waa la dilay. Alla, shiikh caanahu ahaa oo Soomaalidu aad u jecleed oo Sacuudigu aad u jeclaa oo masaajidka cusub ee Carabtu gada. War haddaad xasuusataan soo sheega magaciisa, waa ii gooye. Maryan hadday ku jiri lahayd waa ii sheegi lahayd. Shiiku muxuu ahaa? Gabar wadaada waxay jirta aad ula socota waxaasoo dhan. Hadda say Shiikh Umal wax uga dhegaysanaysa, waa ka cararta maalintuu afuriyey, bal aaya ku gashay ay tiri. Waxaa laga sheegaya inuu Al-Shabaab yahay odaygu, waa run. Marka sheekadu halkaas bay ku dhaacaysaa. Wadaadkaas waa wadaad aad taqaanaan, magac fudud oo weliba leeyahay, naxariistii janno Allaha siiye. Waa wadaad aad cidaha Hawiye ama cidaha Majeerteenna aad ay ugu baaqeen wadaadkaasu. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, anigu wayni salaamhayaa, saasaan u ogaanaysaan haddii wiilkaas ay wax ku dhacaan Liibaan Xasan, waxaa dilay Sheekh Umal ayaa lacaguu bixiyey. Taas waa inila hubaa. Ciidamadana lacaguu siiyey, raggina lacaguu siiyey. Marka saas inaad u ogaataan waaye. Wiil yaruu dhali karuu ka daba ordahayaa, cudur nacayb Habargidiraha ku jirta odayga. Waxa weeyaan Hawiyaha ma arki karo adeer. Hawiye xiniyo leeyahay, waa dad dhalada, waa dadaan lasoo gumaysanin, waa dad nadiifa, ma fahantay? Marka adeer, waxaan ku leeyahay sheekadaadu ma soconayso. Ayaantii aad Muqdisho timidna colaadii aad ka waday iyo waxaan waa inaan waxaan rabay aan muxaadaro qabtay, muxaadaro umaadan imaane. Sheekada waxaa rabtay cameramanki waa. Marka waxaan leeyahay ninkan marka waa la ogaa inuuna meeshaan inuu wax tasfiiro uuna u imaanin. Wuxuu rabay awoodda iyo quwadda Sunna Waljamaaca, waana sheeko asaga iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka dhexdhexaysa. Sheekada haddaad u baahan tihiin Sheekh Umulna, dad badan oo horey usoo dhacay. Ninkan waa nin lacag haystoo taajira, anaana runta inii sheegaya, dad badanoona lacag ka dhacay, saasoona ugu baxsaday markii hore ankay, maxaa la yidhaha, Kenya. Marka sheekooyin badan baa jira. Hadda kabacdi liiska waxaa saaran Sheekh Umal baa noo soo koraaya. Marka Sheekh Umal hadduu iska dhaafi waayo shacabka, waa laga tegahaya. Marka walaalayaal, saasaan leeyahay.